Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay sicir bararka baahsan ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka jiray suuqyada Somaliland, kaasi oo saameyn baahsan ku yeeshay dadka danyarta ah. Sheekh Aadan Siiro waxa uu sheegay in Somaliland ay dadkeedu ay kala baxeen laba dabaqadood, taasi oo dadka danyarta ay wakhtigan ay wajahayaan xaalad adag, sida uu sheekhu hadalka u dhigay.
Xukuumadda maanta Kulmiye waxaanu u sheegaynaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo in dadkii ay bakhtiyayaan oo ay soo ooteen. Raashinkii 20% ayuu kacay, shaqo la'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna carruurtooda in ay ka bixiyaan mushahaarka ay adag tahay, carruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan.
Geesta kale, Sheekh Aadan Siiro oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu faraha kala baxo shirguddoonka Golaha Wakiilada.
Waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inaanu xagga dambe ka xumaynin oo runtii uu faraha ka daayo shirguddoonka la dooranayo. Mucaaridka adigaa madaxweyne u ah, muxaafidka adigaa madaxweyne u ah, dadku isbeddel bay doonayaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.